Wabarakaatu. Idin lahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad nagala jaan qaadaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war waxaanu idinka diyaarinay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale, oo xilligan oo kale aad kala socotaan xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warka haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla wadaagaysa anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon, daawadayaal, ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xukuumaddiisa waxa uu ku sameeyey isku shaandhayn. Wasiirka macdanta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay eedeynay u soo jeediyeen qaar ka mid a shirkadaha laydhka. Guddoomiyaha gobolka Gabiley Mudane Ramaax ayaa xilkii madaxweynaha Somaliland uu ka qaaday, waxaana uu ka hadlay xilka qaadistaasi sida uu arko. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay ku degdegtay inay ka baxdo wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka Qabyaaladiid Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qabto ururkoodu. Siyaasi Cabdulqaadir Obsiye oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ah Waddani uu xaq u leeyahay in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Iminka iyo haatana waxaad isu diyaarisaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.